Sabanlaas nooridoor waa war naga daa saaxabo.
Xabad ayaa ku socota ilaa xalay xaafadda Barmuuda ee degmada Howlwadaag. Waxaa ku sugan ra-iisul wasaarihii hore Mudane Xasan Cali Khayre, ugaaska beelweynta Murursade iyo odayaal kale oo dhaqan oo ku go'doonsan xaafaddaasi. Dabcan goordhow waxa uu ku soo qoray bartiisa X-ta in 20 saacadood uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud weerarayo oo amar uu soo siiyey ciidanka dowladda si iyaga loo dilo. Waxaa na soo gaaray muuqaalo isgoyskii Dabka ilaa Sayidka, meelihii Muqdisho ugu jaamka iyo samxadda badnaa, oo saaka xabad ay ka dhacayso, hal hal askari oo qori ridayana ay taagan yihiin. Xaafadahaasi dhammaan waa laga wada qaxay, cid madaxa kor u qaadi karta ma jirto. Xogaha iyo macluumaadka laga helayay Khayre gurigiisa ayaa aada u kooban, maadaama rasaastu iyo madaafiicdu ay ku hoobanayso. Dowladda xalay goor sii horreysay waxay geysay ciidamada special forceska la yidhaahdo ee dhowaan loo howlgeliyey in weerarada iyo dabcan barnaamijyada noocan oo kale ah ay ka qayb qaataan, sida la sheegay, nabad sugid iyo booliis. Wararka soo baxaya waxa ay sheegayaan in khasaare lixaadla uu jiro, laakiin ilaa hadda aan la caddayn karin, maadaama weli operationka uu socdo. Wararkii ugu dambeeyey iyo macluumaadka ku saabsan dagaalkan ku socda xaafadda uu degan yahay Xasan Cali Kheyre goordhow ayaan gadaal idinkaga soo sheegi doonaa.
Kusoo dhawaada beerta Daarusalaam oo ah beerta ugu ballaaran uguna quruxda badan Soomaaliya. Ku xasuuq qoyskaaga, naftaada iyo kuwa ay jeceshahay beerta Daarusalaam ee magaalada Muqdisho. Meel ku habboon in lagu qaato jawi.
Daarusalaam, Daarusalaam, degma xasiloon baa tahay Daarusalaam, deganajayana wa Daarusalaam, Rabbi baa kugu deeqee Daarusalaam, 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 degma carasan baa tahay Daarusalaam, dayax la moodiyey Daarusalaam.